Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay gudaha deegaanka Buur Saalax loogu geystay laba ruux. Dabley hubeysan ayaa deegaanka Buur Saalax oo qiyaastii 52 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay fiidnimadii xalay ku dileen laba ruux. Ragga dilka loo geystay mid ka mid ah wuxuu ahaa maamulihii shirkadda isgaarsiinta Golis ee deegaankaas, waxaana lagu magacaabayay Burhaan Maxamed Cali Xaashi, iyo nin kale oo ganacsade ah oo isna si weyn looga yaqaano deegaanka Buur Saalax. Dableyda dilka geystay kadib way isaga baxsadeen goobtii ay dilka ku geysteen, lamana oga ilaa haatan halka ay jaani cirib dhigeen. Deegaanka Buur Saalax ayaa horey ula daalaa dhacayay falal noocan oo kale ah. Sanadkii 2023 waxaa isla deegaankaas lagu dilay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa gudoomiyihii hore ee deegaanka iyo ganacsade lagu magacaabayay Mukhtaar Maxamed Awqalaf. Dilalkan cusub ayaa abuuray walaac laga qabo in mar kale ay dib u soo noqdaan xiisado colaadeed oo la sheegay inay u dhexeeyaan dadka wada dega deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug. Dadka shacabka ayaana cabsi ka qaba inay burburaan dadaalo nabadeed oo lagu guuleystay oo laga gaaray dilalkii hore uga dhacay deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug. Inta badan gobolka Mudug qeybihiisa kala duwan waxaa kusoo noqnoqda dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, mana jirto ilaa haatan xal rasmi ah oo laga gaaro in lasoo gabagabeeyo dilalkaas salka ku haya aanooyinka qabiil. Maamulka deegaanka Buur Saalax ilaa haatan wax faahfaahin kama bixin, mana ka hadlin dilkii xalay ka dhacay gudaha deegaankaas ee loogu geystay labada ruux oo mid ka mid ah uu ahaa maamulihii shirkadda isgaarsiinta Golis, halka ninka kale uu ahaa isna ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.